Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaraadyo waaweyn oo haatan la diiwaangelinayo. Newcastle oo markaan saxiix cajiiba ku dhow, Liverpool oo tartan adag kala kulmaysa Gilberto Mora iyo dalabka ay haatan diyaarinayaan, Besiktas oo marka gacanta ku dhigaysa Trossard, Chelsea oo u dhaqaaqday goolahyo weyn oo ka tirsan kooxda Porto, xilli sidoo kaletana ay doonayaan xidiga lagu magacaabo Kroupi, Everton oo markaan heshiis la gaaraysa laacibka lagu magacaabo Cavani oo Arsenal si weyn u doonaysa, iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka heshan walaa garay kanalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradyadii ugu dambeey suuqa, warar waaweyn ayaa jira. Akhbaaraadyo dhowra ayaa haatan soo kordhaya oo la diiwaangelinaya. Xidiga la yiraahdo Leandro Trossard, laacibka xulka qaranka Beljimka iyo kooxda Arsenal, ugu dambeyn 20 milyan ayuu ugu dhaqaaqayaa kooxda reer Turki, nimanka lagu magacaabo Besiktas. Waa la soconaa isbuucii lasoo dhaafay inay soo baxayeen sheekooyin dhowr oo xidigan ku aadan si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Besiktas. Heshiisku waa gabagabo, here we go ayaa mar dhow maqli doonta. 20 milyan ayuuna laacibkan ugu wareegayaa dhanka iyo Turkiga kooxda ka dhisan ee Besiktas. Besiktas ayaa haatan diyaarinaysa soo dhoweynta xidiga reer Belgium, ninka lagu magacaabo Leandro Trossard. Si walba ahaatee, 17 milyan lagu daray 3 milyan oo adhisa waa heshiiska xidigan ugu dhaqaaqayo kooxda Besiktas. Heshiis waqti dheer oo leh 2029 gaariyana markan qalinka ayuu uga duugayaa xidiga lagu magacaabo Leandro Trossard. Ugu dambeyn, Arsenal waxaa macasalaameeyey xidig cajiib ah, xidig waqti fiican kusoo qaatay qalcadda caanka ah Emirates Stadium. Arsenal haatan waxay ka shaqaynayaan siday ku heli lahaayeen bedelkiisa. Sidoo kale next waxaa ah xidiga lagu magacaabo Martinelli, isaguna suuqa ayuu yaala, kooxo badan ayaana markaan ku dagaalamaya. Ugu dambeyn, sheekadii Trossardna way soo gabagaboobaysaa. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea, The Blueska, warar dhowr ayaa ka cusub. Chelsea ciyaartooy dhowra ayay doonayaan. Nimanku haatan waxay u dhaqaaqayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Porto, ninka lagu magacaabo Diego Costa. Ninkan waa nin fantastic ah, waa nin cajiiba, waa nin shabaq ilaalintiisu ay fiican tahay. Ninkan shabaqu ilaaliya xulka Portugal iyo kooxda Porto wuxuu noqonayaa bartilmaameed kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sida haatan ay warinaysa majalada lagu magacaabo The Sun, waxay leedahay Chelsea ayaa markaan sameynaysa dhaqaaq ka dhana xidiga lagu magacaabo Diego Costa, kaas oo markaan u noqonaya top targetkooda ee summerkan ay rabaan inay sameeyaan. Sida haatan la warinayo, Chelsea ayaa diyaar waa in dalab ay ka gudbiyaan laacibkan Porto. Laacibkan waxay ku doonayaan 51 milyan lacag ku dhadhow, laakiin The Blueska waxay rabaan dhowr iyo 40 milyan ilaa 45 ilaa 46 inta udhexeysa laacibka la yirahdo Diego Costa inay sheekadiisa ku dhameeyaan. Chelsea ayaa baahi weyn u qabtay goolhaya cusub, markaana waxay u dhaqaaqayaan Diego Costa, kaas oo ah goolhaya ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Porto. Marka Chelsea waxaan la soconaa muuqaalka ugu dambeeyana idinkula wadaagay in Adam Wharton sheekadiisa ay ku jiraan, dhaqaaq weyn ay sameynayaan. Haatan waxaa kusoo kordhaya inay doonayaan xidiga lagu magacaabo Master Diego Costa. Sidoo kaleeto, The Blueska waxaa ka cusub sheekada xidiga lagu magacaabo Eli Junior Kroupi, laacibka sida weyn loogu dagaalamayo, laacibka Tottenham ay dooneyso, Paris Saint Germain ay raadinayso, Liverpool xataa indhaha ay ku hayso xaaladiisa sheeda sare ay kala socoto. The Blueska ayaa markaa sheekada qayb ka soo noqonaysa. Chelsea ayaa doonaysa laacibka ku qiimeysan 85-ta milyan markaan inay hooshiisa galaan, Tottenham iyo kooxaha kaleetana markaan ay ka dulqaadaan. Majalada The Sun ayaa haatan warinaysa in El Junior Kroupi, xidiga lagu magacaabo, markaan uu noqonayo bartilmaameed kooxda Chelsea. Chelsea ayaana markaan kusoo biirtay dagaalka loogu jiro ninkan, sida ay warinaysa sida majalada la yidhaahdo Team Talk oo warbixinta daabacaysa. Xidigan Bournemouth waxay ku doonayaan 100 milyan, walow isagu uu ku qiimeystay 85 milyan. Tottenham ayaana diyaar u ah in dalab rasmi ah ay markaan hordhigaan El Junior Kroupi iyo kooxdiisa kubadda cagta ee Bournemouth. Laacibkan sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa eegeysa oo waxay rabaan inay bedel uga dhigaan laacibka lagu magacaabo Master Barcola oo ka dhaqaaqaya kooxda Baaqi, laakiin laacibku ma daneynayo u dhaqaaqitaanka Paris Saint Germain, sababtoo ah halkaas wuxuu dareemayaa inuusan ka heli doonin fursadda uu ka helayo kooxaha gudaha Premier League ka ciyaara oo sida weyn u dodoonaya. Fursadda ay siinayaan inuusan ka helinin ayuu dareemaya Paris Saint Germain. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay, anigu waxaan doonayaa gudaha England weli inaan sii joogo. Marka Chelsea haatan sheekadan ayay kusoo biireen, laacibkan ayayna doonayaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool waxaan la soconaa in xidigo kala duwan ay suuqa ka doonayaan. Waxaana qayb ka ah xidiga Mexicaanka ah, ninka lagu magacaabo Gilberto, ninka la yirahdo Gilberto Mora. Gilberto Mora waa laacib markaan ay Liverpool doonayso. Waxaan la soconaa Liverpool inay isku dayeen laacibkan inay wadahadal la yeeshaan.
Weli sheekadu way taagantaha, laakiin tartanku wuu adkaanaya. Liverpool tartan adag ayay markaan wajahaysaa. Iyagu ruuxooda 34 milyan lacaga ayay markaan rabaan inay diyaariyaan, oo lacagaha laacibkan ku qiimeysan waa 34 milyan. Marka dalabaad intaas gaaraya ayay rabaan inay diyaariyaan laacibkan. Kooxa badan ayaa markaa sheekadiisa soo galay: Real Madrid, Bayern Munchen, kooxa kaleeto oo qaaradda Yurub ka dhisan, Paris Saint Germain ay ku jirto. Dhammaantood laacibka lagu magacaabo Master Gilberto Mora ayay raadinayaan. Sidaa daraaddeed Liverpool waxay dareemaysaa markaan in cadaadis weyn uu xagga kasoo korayo. Liverpool waxay targetkooda koowaad ka dhiganayaan siday ku heli lahaayeen badelka Maxamed Saalax, waana xidiga lagu magacaabo Barcola oo awoodooda dhan isku wada gey doonaan, maadaama ay ku fashilmanayaan Diomande uuna doortay kooxda Paris Saint Germain. Sidoo kaleeto Liverpool xidigo badan qalbada dhexe ka ciyaara ayay si weyn u doodoonayaan. Waxaa qayb ka ah Joe Gomez oo kooxda kubadda cagta Manchester United ay kula dagaalamayaan. Gilberto Mora waa laacib daayara, waa laacib mustaqbal leh. Sidaa daraadeed Liverpool waxay rabaan laacibkan inay ayagu haatan dhinacooda mariyaan oo aan laga dulqaadin. Marka walow dagaal adag ee markaan wajahayso, tartan uu adkaanayo, laakiin Liverpool waxay isku dayayaan, sida wararku haatan sheegayaan, in laacibkan iyagu dhinacooda noqdo. Gilberto Morana waxay rabaan dalab rasmi ah inay ka gudbiyaan. Dhinaca kaleetona sheekooyinka haatan jira qayb waxaa ka ah kooxda kubadda cagta Newcastle United. Newcastle waxaana socdaa labadii maalin ee ugu dambeysay ilaa saddexdii maalin lasoo dhaafay inay heshiis la gaareen laacibka xulka Switzerland iyo kooxda Freiburg, ninka lagu magacaabo Yohan, ninka la yidhahdo Yohan Zambia. Yohan Zambia ayay heshiis la gaareen. Isagu waa ogol yahay inuu Newcastle u dhaqaaqo. Wax walba way soo dhammaadeen. 60 milyan ayayna heshiisku uu markan ku kacayaa. Laakiin labada kooxood marka la eego, weli waxaa dhiman qaabab kala duwan oo lacagaha loo bixinayo ayaa dhiman in laga wada hadlo. Laakiin kooxda Freiburg ugu dambeyn green lightka ayay siiyeen ama ogolaansho ayay siiyeen in laacibkan uu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sheekaduna waxay muuqanaysaa mar dhow inay soo gabagaboweyso. Marka xidiga lagu magacaabo John Zambia waa laacib garabka ka ciyaar, waa laacib fantastic ah. Marka kooxda kubadda cagta Newcastle ninkan ayay markaan soo xirigelinayaan oo waxay rabaan laacibkan inay si degdega sheekadiisa ku dhameeyaan. Xidigan kooxa kaleeto Premier League ka dhisan ayaa raraadinaya oo Newcastle si weyn u xifaaltaban, laakiin ugu dambeyn iyaga ayaa 60 milyan markaan laacibkan sheekadiisa kusoo gabagabeynaya. Waa meelay Newcastle 60 milyan ka bixinayso, dadka qaarna lacagaha ayay dhabiilayaanba. Dhinaca kaleeto xaaladda xidiga lagu magacaabo Christian Kofane, laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen, waxaa la soconaya in Arsenal si weyn u dooneysay, Arsenal dagaalkiisa ku jirtay, laakiin macalinka hogaamiye kooxda Everton, Master David Moyes, ayaa dhinaca kale sheekada u rogay oo laacibka markan wadaxaajood la galaya, walow wadahadallada oo ay haatan kor loo haayo oo holdan ay yihiin. Laakiin agentiga laacibkan markaan la yiraahdo Cavani wuxuu noqonayaa mid wadaxaajood la yeelanaya kooxda kubadda cagta Everton. Waxaana leeyahay xitaa wararka Jarmalka ka imaanaya sidii Dabiil ay daawacayaan, xaaladdu way dhadhowdahay. Evertonna waxay ku dhow yihiin qaadashada xidiga lagu magacaabo Christian Cavani. Christian Cavani kooxa badan ayaa si weyn u raadinaya, waa lambar 9aad, waa laacib si weyn Arsenal iyo kooxa kale u doonayeen. Ugu dambeyn wuxuu noqonayaa laacib Everton ka mid noqon doona. Xaaladdu sida haatan ku socoto, laacibka uu ogol yahay ayaa la yidhi inuu markan u dhaqaaqa Everton. Bayer Leverkusen walow ay biyadiidayso laacibkeeda rabta inay ceshato, laakiin wakiilka ayaa markan wuxuu leeyahay nafasaxa, kooxdan kaleeta ayaa doonaynaa. Marka waan arkaynaa wixii soo kordha. Haddii aa muuqaalkeeshan la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.